Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kasta waa dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Sabtiga, bisha Maajno 21 sanada 2026-ka. Qodobada barashada maqdoontaana waxaa ka mid ah dhaqdhaqaaqyo xoogan ayaa ka soconaya magaalada Addis Ababa, kuwaasi oo aqoonsiga Somaliland markaasi ku saabsan. Waxaan eegi doonaa wadamo dhowr ah oo xilligan wada markaasi in Somaliland ay aqoonsi ka hesho wadamada qaaradda Afrika qeybo ka mid ah. Somaliland ayaa xooga saareysa hadda wixii ka dambeeya in wadamada qaaradda iyo sidoo kale kuwa ka baxsanba ay aqoonsi rasmiya ka helaan. Waxaana aan eegi doonaa xogo hoose oo soo baxaya oo sheegaya in gebi ahaanba Somaliland ay suurtagal tahay Midowga Afrika xitaa ay markaasi ku kala qaybsamaan. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa dowladda Eritrea ayaa sheegtay in Etoobiya dabada laga wado oo markaasi gebi ahaanba ay dabada ka riixayaan wadamo waaweyn, wadamadaasi oo ay sheegtay Eritrea madaxweynaha dalkaasi Isaias Afwerki in Etoobiya loosoo sheegay ama loosoo tilmaamay inay dib usoo ceshato dekadaheedii ku yaalay markaasi badda Cas, oo ay kamid tahay dekada Casab. Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeya la xiriira dagaal weyn oo uu ka digay madaxweynaha dalka Eritrea oo dhex mari karayo labada dowladood, xilli madaxweynaha Jabuuti looga digayo in gebi ahaanba doorasho ka dhacaysa, sida la sheegay, bisha soo socota wadankaasi Jabuuti in ay markaasi horseedi karayso dhibaatooyin waaweyn oo dalkaasi ka dhaca. Waxaan eegi doonaa digniinaha kala duwan ee dalkaasi iyo markaasi doorashada uu markii lixaad doonaya markaasi madaxweynaha dalkaasi Jabuuti in uu markaasi xilka madaxtinimo ee dalkaasi ku hanto. Dagaal culus ayaa saacadihii ugu dambeeyay ka dhacay duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaadhka ee maamulka Koonfur Galbeed, halkaasi oo ay isku hayaan ciidamada mucaaradka iyo sidoo kale maamulkaasi Koonfur Galbeed. Mucaaradka oo ay dabada ka riixaysa dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa weerar xoogan la tilmaamay inay ku qaadeen magaalada Baydhabo. Duleedka magaaladaasi ayaana saacadihii ugu dambeeyey lagu dagaalamaya, iyadoo dagaalku weli sii xoogeysanaya siday wararku tilmaamayaan. Suurtagal ma tahay in magaalada gudaheeda markaasi ay galaan oo gebi ahaanba magaalada dadka ku nool ama shacabka magaaladaasi gudaheeda jooga cabsi weyn ayay xilligan dareemayaan marka la eego xaaladdu siday markaasi tahay, iyo markaa gebi ahaanba inay ka cabsi qabaan in mucaaradku ay gudaha usoo galaan magaaladaasi Baydhabo, xilli ay weli ku adkeysanaysa markaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya in gebi ahaanba ay wadamada ama wadanka Etoobiya ciidamada ka jooga magaalada Baydhabo in ay xiisadan dhinac uga leexdaan. Waxaa dhinaca kale aan soo qaadan doonaa madaxweynaha dalka Ruushka Putin ayaa hambalyo u diray dalka Iiraan kadib markii Trump uu sheegay inuu fasaxayo markaasi cunaqabataynta uu ka dabcinayo dalkaasi Iiraan, arrinkaasi oo lagu tilmaamay inay tahay guul weyn oo markaasi ay gaadhay Iiraan. Balse Iiraan weli shuruud kale ayay ku sixidhay markaasi Maraykanka. Maraykanku wuu kululaaday. Waxaan eegi doonaa haddaba Putin hambalyada uu u diray markaasi Iiraan ee hordhaca ah oo ka cadhaysiinaysa markaasi Maraykanka, xaaladana kusii xumeynaysa oo Maraykanka dabna kusii shidaysa. Putin haddaba ma dabkuu sii shidaya oo uu doonaya in xaaladdu ay sii socoto? Muxuu markaasi ugala jeeda arrinkaasi ayaa gebi ahaanba xilligan ay isweydiinayaan qaybo kamid a markaasi wadamada caalamka oo aada markaasi Putin ugu eedeynaya inuu dagaalkani ka faa'iideysanayo labada dhinac inta markaasi halkaa la isku hayo. Waxaan eegi doonaa dhinaca kale wadamada dunida ayaa aad waxa ay xilligan usoo saarayaan digniino ku aadan in shidaalka la yareeyo oo gebi ahaanba kaydadka markaasi aada loo ilaashado. Somaliland baa qayb ka ah markaasi meelaha kaydadka loo tilmaamay inay kayd samaystaan oo kayd degdega la samaysto. Somaliland waxaan eegi doonaa kaydkeeda iyo inta uu ku filaan karo, iyo gebi ahaanba xisbiga mucaaradka ee Kulmiye oo isaga laftiisu markaasi sheegay in loo baahan yahay Somaliland in kaydkeeda shidaalka ay ilaashato. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ee barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaaraya magaalada Addis Ababa ee xarunta wadankaasi Etoobiya. Waxay tilmaamayaan in uu ka socdo markaasi dagaal gebi ahaanba la xiriira Somaliland sidii ay aqoonsi ku heli lahayd. Dagaalkan waxaa markaasi uu dhex marayaa wadamo xulafa la ah Somaliland iyo sidoo kale wadamo kasoo horjeeda aqoonsiga Somaliland. Addis Ababa waxa ay tahay markaasi xarunta Midowga Africa. Marka laga soo tago Midowga Africa madaxdiisa markaasi oo ugu horeeyay Maxamuud Yuusuf oo Jabuuti kasoo jeeda, waxa uu kow ka yahay markaasi dadka dagaalka kula jira Somaliland ee aan doonayn in la aqoonsado. Wararka qaar haddaba waxay sheegayaan dhismaha aqalka markaasi looga arrimiyo Midowga Africa in dagaalkani uu soo dhexgalay oo wadamada qaar ka mid a markaasi iyo xubnaha Midowga Africa ay rabaan in Somaliland aqoonsi ay hesho, halka madaxdii ugu sarreysay qeybo kamidana iyaguna ay diidan yihiin. Saasaa loogu kala qaybsamay markaasi gudaha dhismaha Midowga Africa. Marka laga soo tago ee banaanka la imaado ee.
Gudaha magaalada la imaadana waxaa iyaduna guud ahaan halkaasi ka socda wakiilada caalamka iyo safaaradaha ku yaala markaasi gudaha magaalada Addis Ababana dagaal baa ka dhex socda. Safaaradda Israel, safaaradda Mareykanka, safaaradda markaasi gebi ahaan Imaaraadka Carabta iyo Etoobiya lafteeda markaasi waxaa wararku tilmaamayaan inay wadaan qorshe ay riixayaan oo ay doonayaan in Somaliland ay uga qalqaaliyaan wadamada qaaradda inay aqoonsadaan, sida wadanka Koonfurta Suudaan oo kale, wadamada markaasi qaaradda Afrika ku yaala qaybo kamid ah oo ay aada markaasi ugu riixayaan inay aqoonsadaan, halka Turkiga, Masar, Sacuudiga iyo wadamo kalena iyaguna ay wadaan qorshe iyaguna gebi ahaanba kaasi ka hor imaanaya oo ay diidan yihiin in Somaliland aqoonsi ay hesho. Haddaba xaaladda ka jirta markaasi gobolka Geeska Afrika aad ayaa markaasi loogu cabsanaya. Waxaan la leeyahay haddii la gaadho markaasi dhowrka bilood ama dad markaasi gebi ahaanba warbaahinta qaar ee arrimahan qoraya waxay iyagu tilmaamayaanba in gebi ahaanba xitaa aan la gaari karayninba bil oo bisha soo socotaba isbedelo waaweyn laga rajeynaya gudaha qaaradda ama Geeska Afrika inay ka dhacaan, laga bilaabo aqoonsiga Somaliland oo laga cabsi qaba in wadan kale uu aqoonsado iyo dagaal dhexmara markaasi Etoobiya iyo wadanka Eritrea. Madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki ayaa waxa uu ka dhawaajiyey in dowladda Etoobiya ay dabada ka riixayaan wadamo waaweyn oo ay rabaan markaasi ama ku riixayaan in dalkeeda qaybo kamid a ay qaadato. Waxaa Eritrea ay sheegtay in gebi ahaanba dekada Casab loo soo tilmaamay Etoobiya inay dib uga soo ceshato wadanka Eritrea, taasi oo uu ku tilmaamay markaasi madaxweynaha Eritrea mid khatar weyn ku ah gobolka. Wuxuu sheegay in gobolku uu sii siqaya dagaal weyn oo aan la ogeyn halka uu ku dhammaanayo iyo gebi ahaanba aan la mahadin doonin, sida uu sheegay. Ra'iisul wadanka Etoobiya Abiy Axmed ayuu tilmaamay inuu dhameeyey 90% duulaan uu ku qaada markaasi Eritrea, islamarkaana uu ku doonaya inuu kusoo ceshto markaasi ama Etoobiya mar kale ku qabsato gebi ahaanba dekada Casab. Waxa uu ku tilmaamay inay tahay xadgudub iyo weliba markaasi wax aanan wax laga shalayn doono gebi ahaanba oo ay ka shalayn doonto Etoobiya. Si kastoo xaalku noqdaba, wararka hoose ee la helaya waxay tilmaamayaan in dowladda Etoobiya ama madaxweynaha ama ra'iisul wadankaasi Etoobiya uu dhameeyey si boqolkiiba markaasi 90 ah. Wararku waxay tilmaamayaan in duulaankaasi ay Etoobiya ka go-an tahay, Abiy Axmedna uu isku diyaariyey in uu helo markaasi deked ama bad. Abiy Axmed waxa uu xirxidhay markaasi safarka uu ku heli lahaa gebi ahaanba deked oo Etoobiya ay ku noqon lahayd markaasi wadamada badaha leh, halka Somaliland ay u xirxiratay markaasi inay hesho wadankii labaad ee aqoonsan lahaa. Somalilandna ma aha baa laleeyahay markaasi cidda xilligan gebi ahaanba arrinkaasi raadinaysa ee waa xulafadeeda oo aad markaas iyagu isugu dhabarjebinaya. Xulafadeedana waxaa kow ka ah Israel, waxaa laba ka ah Imaaraadka Carabta, waxaa ku xiga Etoobiya, sida wararku tilmaamayaan. Marka howl adag ayaa ka socota gobolka Geeska Afrika, meesha ay ku dambeysana waa gebi ahaanba laga dhul sugayaa. Bil ama 2 bilood ayaa loo qabanaya markaas, siday wararku tilmaamayaan. Dhinaca kale, madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Margeele ayaa looga digayaa gebi ahaanba in uu sii caburiyo markaasi mucaaradka dalkaasi Jabuuti, iyadoo la tilmaamay in doorasho dhacaysa oo dalkaasi ka dhacaysa markaasi bisha soo socota inay noqon doonto markaasi mid lamid ah doorashooyinkii hore uga dhacayay, oo hal musharax oo keliya oo weliba xisbigiisa ka tirsanaa ayaa la tartamaya madaxweynaha dalkaasi Jabuuti Ismaaciil Margeele, ninkaasi oo la tilmaamay in loo malaynayo ama guud ahaanba la arkayaba in uusan tartan la gelaynin oo si 95% ah uu ugu guuleysan doono markaasi codadka. Mucaaradka dalka Jabuuti ayaa inta badan dibadjoog ka ah guud ahaanba markaasi dalkaasi Jabuuti, iyadoo qaar kalena ay ku xidhan yihiin xabsiyada wadankaasi Jabuuti, taasoo lagu tilmaamay in dalka Jabuuti ay meel xun geyn karayso. Xukunka dalka Jabuuti ee Ismaaciil Cumar Geele oo daba dheeraaday ayaa dad fara badani waxay ku tilmaamayaan inuu yahay mid markaasi gebi ahaanba ku qarxi karaya maalin uun, keeni karayana markaasi in shacabka dalka Jabuuti oo dhibaatooyin badan wajahaya in gebi ahaanba madaxweynaha dalkaasi Jabuuti uusan isagu dantiisa unuu ka wato oo uu doonayo inuu xukunka markaasi sii haysto. Hay-adaha xuquuqda aadanaha iyo kuwa dimuqraadiyadda u dooda iyo arrimahaas oo dhan waxa ay ku adkeysanayaan in gebi ahaanba dalka Jabuuti uu ku jiro go'doon siyaasadeed oo aada u daran, waa siday hadalka u dhigayaan. Dhinaca kale, xogahana soo gaaraya, dagaal culus ee saacadihii ugu dambeeyey ka dhacay duleedka magaalada Baydhabo, deegaan lagu magacaabo Daynuunay ayay ku dagaalameen mucaaradka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale maamulkaasi Koonfur Galbeed. Waxaa weli sii xoogeysanaya guud ahaanba xiisada ka socota markaasi Koonfur Galbeed, iyadoo shacabka magaalada Baydhabo qeybo kamid ay bilaabeen magaalada markaasi ay isaga baxaan, maadaama ay ka cabsi qabaan in dagaalka mucaaradku uu xoogeysto oo ay gudaha magaalada markaasi soo galaan. Daynuunay wax ka yar 10 kilomitir ayay u jirtaa magaalada Baydhabo, wayna gaadhay meelaha qaarba markaasi oo xaafadaha kore ee magaalada markaasi waa laga dareemaya dagaalka, taasoo markaasi keeni karaysa in gebi ahaanba magaalada saameyn xun markaasi uu ku yeesho dagaalkaasi.
Magaalada Baydhabo oo kamid a markaasi magaalooyinka ugu dadka badan ee Soomaalida ayaa markaasi la tilmaamay inay ku nool yihiin dad fara badan, taasi oo keeni karaysa markaasi dhibaato weyn haddii magaaladaasi gudaheeda uu ka dhaco dagaal toosa. Labada dhinacna waxaa loogu baaqay markaasi in ay isxakameeyaan oo markaasi guud ahaanba laysku la tanaasulo, dadka shacabkana markaasi aan lagu dul dagaalamin ee magaaladaasi markaa maatida ah ee halkaasi degan. Guud ahaana ama Koonfur Galbeed Lafta Garan ha noqdo, in badan buu xukunka soo hayay, isagu markaasi ha tanaasulo oo waxa uu ka doonaya Xasan Sheekh Maxamuud markaasi ha la fadhiisto oo ha ka yeelo, ama markaasi qolada mucaaradka ee dagaalka wado markaasi gebi ahaanba iyagu ha joojiyaane. Waxaa loogu baaqay magaalada Baydhabo gudaheeda markaasi in dagaaladaasi ay dhibaato weyn u geysan karayaan, balse weli dheg jalaq looma siinin oo xaaladdu way kasii daraysaa. Dhinaca kale, Trump ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxa uu sheegay inuu cunaqabataynta ka dabcinaya markaasi wadanka Iiraan, taasi oo gebi ahaanba caalamku markaasi uu arkayo in gebi ahaanba ay tahay in ay Iiraan guuleysatay oo markaasi ay ku guuleysatay dagaalkii markaasi kala dhexeeyay wadankaasi Mareykanka. Putin ayaa dabaaldeg iyo markaasi isugu daray hambalyeyn dowladda Iiraan. Madaxweynaha dalka Ruushka Putin ayaa munaasabadda Nayruus ugu hambalyeeyay markaasi hogaamiyaasha Iiraan, taasoo ah markaas sanad cusub oo markaasi Farisiyiintu ay dhigtaan. Wuxuuna sheegay in Moscow ay weli Tehraan u tahay saaxiib daacad ah oo la isku hadleyn karo, sida markaasi laga soo xigtay Kremlinka. Marka intaas laga soo tago, Putin waxa uu hambalyo u diray markaasi dowladda Iiraan oo tilmaamay in gebi ahaanba ay guul muhiima markaasi xilligan xaqiijinayso, isagoo usii dhex raacinaya markaas sanadka cusub ee ay galeen ayaa haddana wuxuu ugu sii hambalyeynayaa markaasi gebi ahaanba in dagaalka ay adadeyg iyo muujiyeen markaasi gebi ahaanba guul muhiim ah. Iiraan caalamkoo dhan markaasi xilligan gacan buu u taagay. Haddii dagaalkani uu sidan ku dhammaadana, gebi ahaanba Iiraan waxay noqon doontaa mid aan waxba laga qaban doonin. Carabtana meeshaasi ama way ka qaxi ama markaasi waxay noqonayaan dad bedelo markaasi jihadii ay ku socdeen ee ay aaminsanaayeen, lacagta iyo markaasi dhaqaalaha iyo saaxiibada faraha badan ee la samaysta markaasi iyo saldhigyada reer galbeedka ee laga dhiga markaasi wadamadooda ay ka dhigteen inay wax u tarayaan iyo jihadaasi inay bedelaan oo markaasi alaam u yeedhay ayay noqon doontaa, oo gebi ahaanba inay markaa ay iyagu wax isku falaan oo ay danahooda iyagu qabsadaan ayay markaasi usoo jeesan doonaan ayaa leeyahay. Marka dagaalkani casharo badan ayuu bixin doonaa gobolka, isbedel badanna uu ka keeni doonaa markaasi caalamka ayaa laleeyahay haddii uu sidan ku dhammaado. Waxaanay u fiican tahay baa laleeyahay markaasi hadda wadamada Khaliijka waxay moodayaan in dhibaato ay u tahay markaasi gebi ahaanba dagaalkani, balse dagaalkani faraj iyo wuxuu u yahay markaasi fursad ayaa laleeyahay oo lagu baraarujiyey gebi ahaanba daciifnimadooda iyo halka ay taagan yihiin iyo wadada khaldan ay ku socdeen, in gebi ahaanba ay baraarugaasi qaadaan oo wadamada muslimiinta iyo wadamada carabeed haddii ay kacaan oo iyagu markaasi gebi ahaanba ay cadowga dhex degay ee muddada dheer markaasi dhex degan ay iska qaadaan, cid ka geysisan iyo cid markaasi wax iska celin ka badan ma jirto. Ee baraarugii ayaa markaasi gebi ahaanba ka maqan, muddo dheer ayayna markaasi ku jireen guud ahaanba hurdo iyo waddo khaldan oo loo jeexay oo ay markaasi marayeen, balse hadda baraarug baa jira, dad fara badan oo baraarugsanna markaasi way jiraan, boqortooyooyinkan seexdayna waa la kicinayaa. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.